Waxaan uga digaa maca waxaa la gaaray in la yidhaahdo Al-Shabaabaa soo hadashay oo tiri sidaasaa la yeelaa. Al-Shabaab ka hadli karte iyo Al-Shabaab imaan karte. Al-Shabaab waqtigii laga bixiyey gobolka Banaadir waa la wada ogyahay. Dayniile waxaa laga yaabaa maalmahan in warar kale dadka dhawooda ku soo dhaceen, laakiin waxaan rabaa inaan u xaqiijino dadweynaha reer Dayniile iyo dadka wanaagooda jecelba inay Dayniile nabad tahay, horumar wanaagsan uu ka socdo, ood runtii saxaafadda iyo dadweynuhu indhahooda ku arkayaan, oo hadday jida tahay iyo hadday horumar kala duwan tahaba ay runtii ka socdaan. Ilaah baana ku mahadsan. Waxaan uga mahad celinaynaa cid kastoo gacan ku leh runtii horumarka iyo ammaankaba. Kelimadaas markaan intaan ku dhaafo, tan labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo warar iclaamka galay oo la yidhaahdo, la yidhi dibadbaxayaala ka jira Dayniile amba rabshadaha ka jiro, amba dad ku baaqay oo Soomaaliyeed amba siyaasiyiin ah in Dayniile ay tilmaameen inay banaanbaxyo ka dhacayaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Dayniile siyaasi mucaaradahuna ma matelo, qof kale oo aragtidiisa gaarkaa lehna ma matelo. Mucaaradku mucaaradkooda iyo aragtidooda ay ka hadli karaan, laakiin Dayniile waa degmo nabad ah, waa degmo maamul leh, waa degmo amnigu ka shaqeeyo, waa degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo runtii horumarka iyo ammaanku uu ka jiro. Cid kale oo dhihi karta dadka Dayniile waxaasaan faraynaana oo aan maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada aan ahayn oo xaq u lehna ma jirto inay sidaa tiraahdo. Xaqeedana ma ahan runtii inay tiraahdo banaanbaxa ka dhacaya iyo xaggaasay sidaasay noqone. Dadka Dayniile horumarkooda iyo aan ku bogaadinaa, waxaan ka rajaynayaa inaysan cid kale u dhegal nuglaan amba aysan maqlin. Mararka qaar waxaaba dadka iyo dowladda, runtii dowladooda Soomaaliyeed iyaka inay cid kale u dhexayso ay ka fakeraan runtii waa khalad, mana soo dhoweynayno. Dowladda iyo ayaka waxaa u dhexeeya dadka siyaasadda ku matale, hadday dowladda dhexa tahay, xildhibaanada iyo wasiirada iyo ah ku matalo, gobolkana dad ah ku matalo. Gobolka Banaadir ee degmadanu ka tirsan tahay ee maamulkaasa iyo horumarkeeda ka socda, cid kale oo gacan kale oo anta timaada dhihi karte anaa waxaas ka fulinaya, anaa waxaas ka samaynaya ma jirto haba yaraatee. Xaqna uma le, mana awoodo haba yaraatee. Reer Dayniile iyo maamulkeeda iyo amnigeedu waxay u hoggaansamayaan warka uu soo saartay wasaaradda amniga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay soo saareen, oo ah in amniga la ilaaliyo, in horumarka laga shaqeeyo. Cid kaloo gacan kule ma jirto. Waxaan uga digaa maca waxaa la gaaray in la yidhaahdo Al-Shabaabaa soo hadashay oo tiri sidaasaa la yeelaa. Al-Shabaab ka hadli karte iyo Al-Shabaab imaan karte. Al-Shabaab waqtigii laga bixiyey gobolka Banaadir waa la wada ogyahay. Marka maanta inay dhahaan annagaa ka soo hadlayna iyo annagaa ka yeelayna, xaqna umale, tabartoodana maba ahan ba. Al-Shabaab hadday mudaharaad maahana dadkay layn lahaayeen, hadday tabar leeyihiin ee mudaharaad maba aadeenba, dadkay baabi'in lahaayeen. Anaga marka dadka Dayniile, dadweynaha degmada Dayniile, waxaan rabaa inaan idhaahdo horumarkiina iyo ammaankiina iyo sharafkiina iyo inay jidadkiina iyo horumarkiina iyo waxbarashadiina iyo ardaydiina iskuul aadaana rabnaa. In jidka la gubo oo ciyaal mooryaana iyo ciyaal weeran ta soo baxaan ay laamiga gubaan ma yeelayno, macquulna ma aha, adinkana ma yeelaysaan. Odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka bulshada Dayniile aan waxaan rabaa inaan idhahdo gacmaha isqabsada walaalayaalow, ammaankiina iyo horumarkiina ka shaqeeya. Horumarkaas ayaan idinku hogaaminaa, ee ammaankaasaan idinku hogaaminaa. Cid kastoo rabta inay carqalad idin keento aan diidannaha.